Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda Iiraan iyo Turkiga oo wadahadalla ku yeeshay magaalada Tehraan ayaa waxay ka wada hadleen weerarada Israa'iil sii wada ee xadgudubka ku ah rasaas joojinta ee Maraykanka Gaza. Sidoo kale arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ka wado Siiriya iyo Lubnaan. Arrimaha kale ee ka wada hadleen waxaa ka mid ah barnaamijka nuclearka Iiraan oo dood adag ay ka taagan tahay. Isla wararka Iiraanna waxaa ka mid ah taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa ku warramaya inay gacanta ku dhigeen markab shidaal siday. Xaggee laga leeyahay markabkan? Calankeesa watay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Warar ku saabsan Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Dhanka Israa'iil, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si adag uga biyo diiday qorshaha Netanyahu uu ku dalbanayo in madaxweynaha Israa'iil uu ka cafiyo dacwadda maxkamadeed ee ku socota. Poland waxay digniin ka soo saartay heshiis Maraykanka iyo Ruushku ay ka gaaraan dagaalka Ukraine, iyadoo wadahadallana la filayo in magaalada Moscow ay uga bilowdaan wafdi ka socda Maraykanka iyo mas'uuliyiinta Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Iiraan iyo Turkiga ayaa xaqiijiyey dadaaladooda lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Cabaas Araqji, ayaa sheegay kadib markii uu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan, oo booqasho ku maraya Tehraan, in labada dhinac ay ka wada xaajoodeen arrimo badan oo ay ka mid tahay dalalka Suuriya iyo Lubnaan iyo sidoo kale barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan iyo qadiyadda Falastiiniyiinta. Araqji ayaa digniin ku siiyey Israa'iil qorshayaasheeda ay xasilooni darrada oga dhalinayso gobolka Bariga Dhexe. Shir ay wadajir u qabteen jaraa'id labada dhinac ayaa Turkiga iyo Iiraan wasiiradooda waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in loo baahan yahay in la joojiyo weerarada ka dhanka ah wadamada Suuriya iyo Lubnaan. Waxaa sidoo kale oo ku nuuxnuuxsaday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga in Israa'iil ay si joogto ah ugu xadgudubto xabad joojintii laga gaaray marinka Gaza. Weeraradii ugu dambeeyey ee Lubnaan iyo Suuriya ay ku qaadana waxay tilmaamayaan Israa'iil inay sii wado inay meel mariso qorshe xasilooni darra oo gobolka ka dhaca, sida warbaahinta Iiraan laga soo xiganayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa isagana ka dalbay beesha caalamka in ay waajibaadkooda gutaan oo lagu joojinayo weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah waddanka Suuriya iyo in la joojiyo xadgudubyada Israa'iil ay ku sameynayso heshiiskii xabad joojinta ee Gaza la gaaray. Xamaas ayaa ka dalabtay dhexdhexaadayaasha caalamiga in ay cadaadis ku kordhiyaan Israa'iil si ay u meel mariso waxa ay ku tilmaameen ballanqaadyadii heshiiskii ay gashay dhowaan. Xamaas afhayeenkeeda Xazeem Qaasim ayaa sheegay in ururka Xamaas uu sii wada doono dadaalada uu ku raadinayo meydadka maxaabiista maqan marka laga gudbo waxa uu ku tilmaamay in ay jiraan caqabado waaweyn, taasoo muujinaysa in Xamaas ay ka go'an tahay inay meel mariso heshiiska. Qaasim ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay cagajiid ku sameynayso in la bilaabo wejiga labaad ee wadahadallada oo ay ka mid tahay tallaabooyin lagu joojinayo dagaalka, isla markaasna lagu meel marinayo qodobada harsan. Wuxuuna ugu baaqay dhexdhexaadayaasha inay soo farageliyaan oo si deg deg ah ay wax uga qabtaan xadgudubyada Israa'iil, wuxuuna ka dalbaday inay waajib tahay in Israa'iil lagu riixo inay meel mariso dhinaca heshiisyadii oo ay furto marinka Rafax ee gargaarka uu kasoo gelayo. Tillaabadaas ayaa waxa ay bilow u tahay wejiga labaad ee heshiiska. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa ugu baaqaya madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog inuu ku gacan sayro dalabka iyo codsiga ka yimid ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ah in si rasmiya loo cafiyo. Waxaana uu hogaamiyaha mucaaradka ka dalbanayaa in lasoo afjaro ra'iisul wasaaraha musuq maasuqa dacwada la xiriirta oo waxyeele u geysatay qaanuunka iyo u ogolaatay ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu iska indha tiro mas'uuliyaddiisa iyo.
Tillaabooyinka guracan ee lagu eedeeyey. Video loogu jeedinayo dalab ayaa lagula hadlay madaxweynaha Israa'iil Herzog. Mucaaradka ninka madaxda u ah Yair Lapid ayaa sheegay in madaxweynaha uunan cafin karayn Netanyahu, isaga oo aanan qarin dembiga u galay, islamarkaasna uu sheego inuu ka xun yahay dembiga u galay, islamarkaasna uu howlgab ka noqdo siyaasadda. Xisbiga Dimuqraadiga ninka madaxda u ah ayaa isna ku adkaysanaya sida keliya ee uu ku raadin karo cafis in ay tahay in waddada midnimada qaranka laga shaqeeyo oo la joojiyo nacaybka iyo sumaynta nidaamka siyaasadda, isla markaasna waa in la kala dira, waa in laga joojiyaa xukuumadda Israa'iil qashqashaada ay ku hayso nidaamka cadaaladda iyo nidaamka dimuqraadiyadda. Waddadaas ayaa bilaabi karta in marka hore uu ra-iisul wasaaraha iscasilo kana baxo siyaasadda, ayuu u sheegay Netanyahu. Dhanka kale, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xafiiska Netanyahu iyo xisbigiisa talada haya ayaa ku ammaanay go'aanka uu ra-iisul wasaaraha ku raadinayo cafis rasmi ah oo uu ka dalbaday madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog, oo soo afjaraysa dacwada musuq maasuqa ee isaga loo tirinayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta mar hore si rasmi ah codsi ugu diray xafiiska madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog, sida laga soo xiganayo xafiiska madaxweynaha. Dokumenti ka kooban 111 bog oo codsi ah ayaa qareenka Netanyahu Amit Xadaad, oo warqad uu saxiixay Netanyahu ay ku lifaaqan tahay, u gudbiyey xafiiska madaxweynaha. Wararka Israa'iil ayaan ku jirnaaye, wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa daabacay warbixin faahfaahsan oo laga hadlayo qorshaha xiga ee marinka Gaza, iyadoo doorka beesha caalamka la soo jeediyey ciidamo xasilooni ah ee aanan weli la samayn. Sida laga soo xiganayo warbixin lagu qoray wargeyskaasi, ayaa Ghazada cusub dib u dhiskeeda laga bilaabaya deegaanada ay Israa'iil militarigeeda gacanta ku hayaan oo ay ku jirto magaalada Rafax. Qorshahan ayaa lagu sharaxay in la abuuri doono guryo guurguura oo biyo iyo koronto leh iyo bulaacado. Falastiiniyiintana waxaa lagu casimi doonaa inay usoo wareegaan deegaankaasi, halka Israa'iilna ay ku tala jirto in ay samayso nidaam amniga ay ku ilaalinayso, ay ka mid yihiin ab lagu aqoonsanayo wejiyada, isla markaasna lagu baarayo biraha iyo hubka deegaanada ay gacanta ku haysa ee khadka huruudka ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid a Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay markab sitay calanka Eswatini oo siday 350,000 oo litir oo shidaal suuqa madow ah, sida lagu daabacay warbaahinta rasmiga mid ka mida wakaaladaha rasmiga ee Tasmiin loo yaqaanay waddanka Iiraan. Waxaana la sheegay in Iiraan ay gacanta ku dhigtay shidaalkan qaanuunka khilaafsan oo lagu sheegay in uu ahaa nafto. Calanka uu sitayna wuxuu ahaa calanka Eswatini ee waddanka Switzerland. Waxaana la geeyey markabkaasi xeebta Bashheer kadib markii amar ay maxkamaddu ku bixisay in markabka waxa saaran laga dejiyo. Ciidanka badda ee waddanka Iiraan ninka taliyaha u ah ayaa sheegay in 13 ka mida shaqaalaha ay yihiin Hindi, midna uu ka soo jeedo waddanka dariska ah. Iiraan ayaa waxaa shidaalkeeda lagu sheegaa inuu yahay midka caalamka ugu raqiisan, sababa la xiriira in hoos loo dhigay, islamarkaasna qiimaha lacagteeda uu aad hoos ugu socdo waddanka Iiraan. Waxa ayna la dagaalantaa Iiraan shidaalka sida qaanuunka khilaafsan ama suuqa madooba loogu galgato ee laga dhoofiyo wadamada gacanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Poland Radoslaw Sikorski ayaa soo saaray digniin kadib markay soo baxday warbixin qarsoodi ah oo la xiriirta wadahadal ay dhinaca Maraykanka iyo saraakiil Ruush ah ay ka yeesheen in heshiis laga gaari karo arrimaha Ukraine, iyadoo cadaadis lagu saarayo Ukraine inay ka tanaasusho dhul.
Isaga oo ka hadlayay telefishinka waddanka Poland ayaa Sikorski waxa uu barbar dhigay wararka soo baxaya iyo wadaxaajoodyada in ay la mid yihiin wixii ka dhacay dhuumihii ama mashruucii dhuumaha ee Nord Stream, wuxuuna ku baaqay in arrintani ay 100 goor ka culus tahay. Ruushka iyo Jarmalka ayaa dhuuntaasi gaaska waqooyi la yirahdo Nord Stream ama dhuumihii waqooyiga samaystay ayaga oo gees marayay wadamada Poland iyo Ukraine si ay u waayaan lacagaha ay ka qaadan lahaayeen in si kumeel gaara dhulkooda loo marsiiyo, culays weyn oo siyaasadeedna ay siinaysay waddanka Ruushka.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa faraqaynta wararka iyo wixii war ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno warkan Iiraan iyo Turkiga, laba wadan oo ka mid a quwadaha muslimiinta ugu waaweyn weeye. Marka arrintan laga wada hadlayo, marka laga reebo intaas ay noo sheegeen, maxaa kaloo la is oran karaa ama khubaradu ay ka leedahay waxyaalaha laga wada hadlayo?
John Mearsheimer oo ah professor ku takhasusay dugsiga loo yaqaano siyaasadda xaqiiqada ku salaysan ayaa waxa uu ku tilmaamayaa Turkiga in ay la timid madax bannaani aad u weyn marka ay timaado arrimaha siyaasadda caalamka. Haddana waxaad moodaa waxyaabaha ay kala hadlayso waddanka Iiraan in ay muujinayso inay ka madax bannaan tahay galgalkii ay ku lahaan jireen wadamada xubinta ka ah NATO iyo Maraykanka. Waxaadna moodaa Iiraan oo ay u yaqaanaan inay tahay waddan faraha laga qaada oo aad uga soo horjeeda waxyaabihii ay ka dalbanayeen wadamada reer galbeedka, in Turkiga uu hadda xiriir cusub la yeelanayo. Waxyaaba ay ka wada hadleen waxaa ka mid a xiriirka labada dal ka dhexeeya, arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay isaga oo Mearsheimer ka hadlaya awoodda isu soo taraysa waddanka Turkiga ayaa waxa uu yidhi, iyadoo uunan Maraykanku raalli ka ahayn ayaa Turkiga waxa uu ku tillaabsaday tillaabooyin waaweyn oo ciidan 20,000 gaaraya oo waddanka Suuriya u dirayo. Waxaa iyadana soo baxaysa arrimaha nuclearka ee Iiraan ee wadamada reer galbeedka ay aad uga soo horjeedaan in uu kala soo hadlay waddanka, isla markaasna ay wadajir u dalbadeen in Israa'iil xadgudubyada ay ku samaynayso Lubnaan iyo Suuriya inay joojiso iyo inay dib ugu soo noqoto meelmarinta heshiisyadii xabad joojinta ee Marinka Gaza. Waxaana muuqata in waddanka Turkiga uu la soo baxay siyaasad uu kula saaxiibayo waddanka Ruushka, siyaasad uu ku dhexdhexaadinayo Ruushka iyo Ukraine, isla markaasna hadda wuxuu la yimid siyaasad ka madax bannaan NATO oo aad moodo in sida Mearsheimer uu hadal ku dhigayo in uu yahay awoodaha soo baxaya. Marka taariikhda dib loo eegana, Turkiga waxa uu ahaa wixii ka horreeyey 1920kii, 100 sano ka hor, dowlad awood weyn leh oo caalamka ka mid ah wadamadii hoggaanka u ahaa.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, Maxamed, haddaynu ka eegno xagga xabajoojinta Marinka Gaza, waxaan moodaa in ay Israa'iil sii wado xadgudubyada, Xamaasna mar walba ay soo jeedinayso fariin ay u dirayso wadamada dhexdhexaadiyaasha ahaa. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay, warbaa Israa'iil xaggeeda ka soo baxay ay leedahay afar ka mid a dagaalamayaashii Xamaas oo god ka soo baxay ayaynu dilnay. Sida hadalka u dhigtana waxay leedahay waxay ka soo baxeen goobaha aynu gacanta ku hayno. Waxaa loo badinaya inay yihiin dagaalamayaashii ku jiray aagga Rafax. Ilaa hadda Xamaas maysan xaqiijin, cid madaxa bannaan oo xaqiijisa ma jirto marka laga reebo Israa'iil. Laakiin ficiladan ay wado ee xabad joojinta lidiga ku ah, ma u muuqataa Maraykanku inuu gacanta ka taago waxna ka qaban waayey, wadamadii kale oo arrintan isku maqiiqayna xal ay u laayihiin ayaga qudhooda?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan Maraykanka weli inuu la gebi dhaclaynayo sidii uu Israa'iil ugu riixi lahaa in ay xabad joojinta Sharm el-Sheikh lagu saxiixay ay meel mariso. Netanyahu dhibaatooyinka ka haysta siyaasadda gudaha marka laga gudbo, waxaad moodaa weli inuu ku dhaga adeegayo Maraykanka. Maraykankana waxaad moodaa In uu culays ku saarayo wadamada kale ee dhexdhexaadayaasha inayna Xamaas ayna dagaalka ku noqon, laakiin qaabka ay wax u socdaan haddii ay usoo socdaan, waxay tegi doontaa in dagaalka uu dib u bilowdo, sababtoo ah Israa'iil waxa ay diidan tahay in ay meel mariso heshiisyadii. Waxaana muuqata Maraykankan inuu wax weyn qaban laayahay. Xamaas arrintan marka ay ka hadashay waxay tiri Israa'iil dhulka kama samayn karto wax allaale iyo waxay rabto, nabadda ayay rabtaa in ay ku dhuumato oo ay isku ballaariso. Waxaadna moodaa arrintaasi inay khatar keenayso. Andacooshaha ay Israa'iil soo jeedinayso dhinaca kale Xamaas ilaa hadda wax warar ka soo baxay ma jiraan, laakiin xadgudubyadaasi hay-adaha samafalka iyo ururada caalamiga oo Qaramada Midoobay ka mid tahay ayaa xaqiijiyey Israa'iil inay si joogta xadgudub ku samayso. Ma aha keliya dhinacan Falastiiniyiinta inay xadgudub ku samaynayso, dhinacii waxay xadgudub ku samaynaysaa Lubnaan oo ayadana uu ka hadlay Naciim Qaasim oo uu sheegay in ay aar gudan doonaan taliyaha laga dilay mar ay noqotaba. Waxaadna moodaa Maraykanka in arrimihiisa xakameynta Israa'iil inay wax ka soo noqdeen.
Waayahay, xagga Israa'iil aan eegna, Maxamed, arrintan la xiriirta maxkamadda Netanyahu, khubarada waxay ka tiri waanu imaan doonaa. Horta maxkamadan loo haystaa iyo dacwadaha in loo haystaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, maxaynu ka ognaa?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa loo haystaa saddex case oo kala duwan oo musuq maasuq ah, oo midkii ugu horreeyey la diiwaan geliyey 2019-ka. Dacwadaas waxaa la yidhahdaa dacwada kunka ama nambarka 1000. Waxaa loo yaqaanaa dacwada hadiye qaadashada ah. Dacwadan ayaa Netanyahu waxaa laleeyahay musuq maasuq ayuu sameeyey iyo xadgudub, aaminaadii dadka Israa'iil ay aamineen ayuu ku xadgudbay. Waxaana eedeynta ka mid a isaga iyo xaaskiisa Sara in ay hadiyado qaali ah ka qaateen laba nin oo ganacsata ah oo aad qani u ah, oo ay uga bedesheen in ay dana siyaasadeed u fuliyaan, oo ay ka mid tahay in canshuurta laga yareeyo. Dacwada labaad ayadana waxaa loo yaqaanaa dacwada 2000. Waa dacwad lagu eedeynaya Netanyahu inuu heshiis la galay nin ganacsada ah oo la yirahdo Aaron Moses oo gacanta ku haya saamiye fara badan wargeyska loo yaqaano Yedioth Ahronoth, oo asaga looga danaaniyey, taasoo looga bedeshay in uu hoos u dhigo wargeyska tartanka kula jira Israa'iil Yom oo mucaaradka ah. Waxaana muuqata in sida wax loo sameeyey ama ninkan ganacsada inuu la wareego wargeyskaasi sababaha loogu suurageliyey inay tahay mid musuqmaasuq iyo wax isdabamarin ah oo ayadana is-aaminaadii xadgudub ku ah. Kayska kale oo la yirahdo kayska ama dacwada 4000 ayaa waxaa lagu eedeynaya Netanyahu in uu asxaan u sameeyey shirkadda isgaarsiinta ee Israa'iil ee Bezeq la yiraahdo. Taa beddelkeedina waxa uu ku bedeshay in asaga iyo xaaskiisa bog ay uu gacanta ku hayo nin hore guddoomiye ugu ahaan jiray hay-addaasi in ay waxyaabaha ay qorayaan aynan lagaga soo horjeesan Netanyahu iyo xaaskiisa. Faa'iidada uu helayana waxaa ka mid a in loo dusiyo shirkadaha isku biiraya si uu saamiyadooda u gato, iyo musuq maasuq kale iyo xadgudub kale ayaa ayadana loo tirinaya Netanyahu in lagu eedeeyey in uu laaluush bixiyey dacwadaasi. Waxa uu Netanyahu beeneynayaa inuu wax khalada sameeyey, wuxuuna ku andacoonayaa inuu yahay dhibane arrimo siyaasadeed oo magaciisa lagu xumeynayo oo ay ka dambeeyaan warbaahinta gaarka loo leeyahay oo raba in xafiiska laga rido.
Waa gartay. Isla arrinta intayna ka bixin, maxay horta khubaradu ka leedahay cafiskan uu weydiisanayo madaxweynaha Israa'iil?
Yossi Beilin oo hore u ahaan jiray wasiirka cadaaladda ayaa ugu baaqaya Netanyahu codsigiisa uu ka dalbaday madaxweynaha cafis rasmi ah inay tahay arrin aad u weyn, wuxuuna sheegayaa inay muujinayso in ra-iisul wasaaraha uu aaminsan yahay in uunan haysan khiyaar kale marka laga gudbo in hore uu u ballan qaadayey in uunan dalban doonin in la cafiyo. Beilin ayaa sheegay in su-aasha ugu muhiimsan hadda in ay tahay In madaxweynaha uu ogolaan doono cafis rasmi inuu siiyo Netanyahu iyo in kale, iyo xaaladaha ku geedanaan doona. Waxa uuna saadalinayaa wasiirkani hore in ay tahay wax lala yaabo in ra-iisul wasaare xil haya oo waktigiisa inta badan toddobaadkii saddex goor ilaa iyo afar goor in maxkamadda la keeno. Wuxuuna ku doodayaa khabiirkani in aanan cudurdaar loo heli karaynin in la cafiyo. Sababaha dhabtaana waxay tahay in laga doonayo marka hore inuu iscasilo, kadibna inuu isdifaaco. Berlin ayaa waxa uu intaas ku darayaa in madaxweynaha tusaale ahaan uu soo saari karo warqad cafis ah u ogolaan Netanyahu inuu xafiiska sii joogo, hase ahaatee laga hor istaago inuu tartanka doorashada labaad, doorashada soo socota, isu taago haddii la cafiyo. Waxaa kale uu sheegayaa madaxweynaha ayaa wuxuu oran karaa, buu leeyahay, marka uu cafinayo: "Anigu waa ku cafinayaa ama cafis waa ku ansixinayaa, laakiin waa in aad sii ahaataa ra-iisul wasaare 11-ka bilood ee ku haray. Wixii ka dambeeya doorashada la qabanayo magacaaga kuma dari kartid musharaxiinta." Arrintaasna waxa uu ka yeeli doono Netanyahuna lama yaqaano, in madaxweynahana uu arrintan soo jeedin doono lama yaqaano.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.